Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo ila dabaysha geedaha madaxda inay ciyaarsiiso. Waxa weeye baraha bulshada waxaa lagu soo qoray Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa la xiray. Mustaf waxa weeye xogaa yaro farsamaha dhacday. Waxa weeye in Mustafe Sheekh Cali Dhuxulow lagu xiro Hargeysa waxay la mid tahay xilligii halgankii USC ee SNMta in Cali Wardhiigle lagu xiro meesha la yidhaahdo Hargeysa lagu xiro. Intaana ka hadlay arrinta Mustaf, horta waxaan u sheegayaa qabiilka Hawiyaha la yidhaahda ee maanta qayliyey ee afka furtay. Isaaqu waa rag qadiyad la weeye, waa gabdho qadiyad la iyo rag qadiyad la weeye, rag iyo dumarba qadiyad bay leeyihiin. Dabaysha xilligaa socota iyo halkay u socotana dad mataqaanaa ay ka qarsoon tahay ma aha. Annagoo guruub habeen hore Mustaf waa noo sheegiyey in mataqaanaa uu Hargeysa aadayo. Waagii Cabdulaahi Yuusuf iyo Itoobiyaanku ay garaacayeen magaalada Muqdishona Berberow saasoo kale u tegey. Hadda waxaan dhahnay duca qaba iska bax oo u tag nimanka reesha Isaaq oo nimanka lagama maarme, waa niman ilbaxa oo xadaariyahe, bal la tashiga soo sameeya halkii aan wax ka bilaabi lahayn iyo si dadkaana qabsaday asaga xuray lahayn. Qadiyaddu horta saasay ahayd. Marka maxaa dhacay weeye? Waxaa dhacay waxaa weeye Mustafa waa nin iska ciyaal xaafadda ah, isagoo raggii hore ee madaxtooyada iyo wixii ku wargelin buu tegey meesha oo uu halkaas aaday. Marka wax yar baa lagu xayiray, waxaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha mataqaanaa Hargeysa lagu xayiray. Haddii markii dambe aan u sheegnay oo raggii aan u sheegnay Mustafa inuu meesha ku xiran yahayna, Mustafa sharaf lay nimanka reesha Isaaq u kaxeeyeen, hoteelna waa la dejiyey. Warbixinta ku saabsan intaasaan mataqaanaa ka siinayaa Mustafa. Waxaan u soo jeesanayaa ragga reesha Isaaq. Isaaqu siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo dadkooduba dad abaal la wey. Mustaf wuxuu u dekanaysan yahay way og yihiin inuu Isaaq yahay, oo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow maalin kasta wuxuu baarlamaanka ka dhex qayliyo waa xaquuqda Somaliland wey. Waxay isagii Farmaajo isku qabsadeen waa xaquuqda Somaliland wey. Uu leeyahay ka daaya maya. Wuxuu habeenii maalin tashar community kala hadlayana waa in Somaliland nimankaa gacan bidixaynta ay ku wadaan ay ka daayaan. Marka ilama aha Isaaquna dabeecaddaa ma laha nin u doodaya xaqooda iyo xaquuqdooda oo u dagaalamaya maalin kasta mataqaanaa inay xirayaan oo ay mataqaanaa dhib u geysanayaan. Aniga ilama aha. Waxaase dhici karta qof aana Mustaf iyo taariikhdiisa haysan oo markaa airportka maamulayo kale isaga dhiga Mustaf uu wakti ka rido waa laga yaabaa. Marka dadka waxaan leeyahay isdejiya, wax dhibaho Mustaf Hargeysa ka qabsanayana ma leh. Xilligaana xilli adag oo qadiyadla ayaan ku jirnaa, xilli ay xaaladda nagu adagta ayaan ku jirnaa. Waxa weeye meel kasta oo gaashaabuur ay reerkaasi la geli karaan siyaasiyiintooda waa la gelayaan. Mustaf safarkiisa Hargeysana qudbasiro ma ahe, waa waxaas la ognahay oo laysku raacsan yahay weeye, oo adugu dad baa dirsaday, qabiil dhan baa dirsaday oo yidhi halkaa noo aad. Marka wax problem oo ka imaanayana ma jiraan. Waxaa idin caddaynayaa Mustaf hotel buu degan yahay. Mustaf oo xildhibaan federaal ah oo musharax madaxweyne ah inuu inta baxo tikid goosto uu Hargeysa ka degana, qofkii fariid ahoo wax gartaa wuu fahmi karaa kalsooni intaa la eg. Mustaf anta kasoo Hargeysa tega ma aha, kalsoonida intaa la eg wuu mataqaanaa wuu fahmi karaa. Annaga iyo nimanka reer Sheekh Isaaq waxa naga dhexeeyna way ka wen yihiin xildhibaan iyo siyaasad iyo way ka wen yihiin wax naga dhexeeye. Jeegaan baa naga dhexaysa. Markii ay laba dhinaceed uun xaaladda ku xumaatana waa qasab inuu ninka kale nin kala aado oo garab weydiisto. Mustafna wuxuu u socdaa inuu nimankaa reer Sheekh Isaaq garab soo weydiisto, waana fikir aan ka midaysannahay. Waxa weeye kollaytana ballan buu ku leeyahay Hargeysa, ballamihiisana wuu soo oobsanayaa. Waxaana idiin sheegayaa wax dhibahoo hadda aniga weyn oo culaysa oo safarka Mustaf ima muuqdaan. Waxaana hubaa inuusan Mustaf qashaagti lagu qashaday garoonka Hargeysa uusan madaxweynaha Somaliland iyo agaasimaha Maxamed Cali Bile iyo kulli aysan ka warhayna waa aaminsanahay. Maxaa yeelay hadda rag badan oo mataqaanaa wasiiraha Somaliland baa la hadlay, way ku soo baraarugeenba, way kala boodeenba. Muxuu ahaa yaa xiran? Way yaaceen. Mustaf baa xiran, ha, way kala yaaceen, way ku naxeen runtii. Marka aniga wax dhib iyo problema arrintaa uma arko. Mustafna hadduu Hargeysa joogay, hadduu Muqdisho joogaba, labadaba xildhibaan buu u yahay.
Hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Muqdisho joogo, labadaba mas-uulo u yahay, labadaba wuu matelaa. Laakiin waxaa laga yaabaa qolada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay ku farxeen Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa Hargeysa lagu xiray, buunbuuninayaan, meelaha soo gelgelinayaan. Anigu idin sheegayaa, nimanka reer Sheekh Isaaq intaa way ka xadaarad badan yihiin, wayna ka ilbaxsan yihiin. Saa darteed waxaan leeyahay Farmaajo iyo isaga farxaan haddii leedahay Mustafa la xiray iyo waxa, laakiin Mustafa waxaa weeye markuu Hargeysa joogo waa nin gaal Talyaaniya Rooma joogo oo lamid yahay. Gaal Talyaaniya oo Rooma jooga ayuu la mid yahay. Qorshihii socday iyo wixii laga wada hadlaayay iyo qadiyadeennina waa halkeedii. Hargeysana wax loogu dhibi mayo. Caawana waa ka hoteelka jiifaahi, wax dhiba iyo problemna kama jirto. Waxa weeye Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf buu tagaa Hargeysa markuu doono. Nimankan waxa naga dhexeeyahay markii annagu inaas xagano, inaas dhibaatayno iyo way naga dhexaysaa oo aan isku qaqaylin, laakiin wada dhalashada iyo hiilka iyo gaashaanbuurta naga dhexaysaahi ayaa waxay ka weyn tahay waxyaabaha laga sheekaynaya ee siyaasad iyo way ka weyn tahay iyo hebelaa xildhibaana iyo hebelaa musharax madaxweyne aska weynta. Aniga haddaa Hargeysa tago, magaalo dhan baa is soo baxaysa. Maxaa u malinaysaa ragga iga sarreeyey mas-uuliyiinta ahaa ee qabiilkan Hawiyaha matalayay iyo odayaashoodii? Laakiin waxaan leeyahay, waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah markuu baxayo oo Hargeysoo kale tegayo, waxaa la rabaa in uu ku wargeliyo xukuumadoo kale, sidii madaxtooyada looga ogaado oo arrimihii laga hadlaya ajandihii usoo gudbiyo oo nidaamkaa yaa la doonayaa. Shacabka reer Hargeysana waxaan leeyahay, Mustaf usoo baxa berito oo odaga hala sooriyeeyo oo magaalada ha loo shido. Oo waxaan leeyahay Farmaajo ha yaabo, ha Farmaajo ha yaaba ile Daari Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso. Hargeysay ushi ka shidan tahay, Hargeysay waa inoo berito. Mustaf Dhuxulow hala yaabo, saa ugu soo baxdaan reer Hargeysow. Mustaf waa ciyaalka xaafadda, waa odaya Hawiye, waa ninkii aad ogeydeen berigii Berbere uu yimid, waa ninkaad ogtihiin siduu kaga taageero baarlamaanka, waa ninkaad ogtihiin siduu beesha caalamka arrimihiinaba had jeer ula hadlo, waa ninkaad ogtihiin odaygii duuliyihii Hawiye. Kadib ninka Hawiyaha u dooda xaquuqdiina waa Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Dabaysha geedaha marxuna ciyaarsiisa haa biqlayso,